Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaaliyay, soo farfariista, soo farfariista. Maanta akhbaar deg dega ayaan idinla qaybsanahayaa, anigoo ah Idil Cabdullaahi Farmaajo. Ay tahay maalintii sixirka, insha Allah bidnillaahi kariim. Sixirkaa waa burburhayaa, waa maalin Arbaca. Kusoo soo fariista, soo dhawaada, soo dhawaada Soomaalideyda, walaalahayga sharafta leh, meel kasta aad joogtaan, gacmo furan kusoo wada dhawaada, insha Allah bidnillaahi kariim. Waan idinla qaybsanahayaa akhbaaraha idiin wadaan idinla qaybsanahayaa. Weligeyna waad igu taqaaniin inaan idinla qaybsado akhbaaraha a idiin wado, anigoo ah Idil Cabdulaahi Farmaajo, oo ah hooyo Soomaaliyeed, dalkeeda iyo dadkeeda iyo shacabkeedana u danqanaysa, qabiil iyo qurunna aana shaqo ku lahayn, aan u dagaalamahaya magaca Soomaaliyeed. Soo dhawaada, soo fariista, gacmo furan kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasbullah nicma alwakiil, xasbullah nicma alwakiil, xasbullah nicma alwakiil. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Sixirka maalintii Arbacada Ilaahay ha burburiyo, dadka sixirka sameynayna Allah ku celiyo. Maanta waa maalintii Arbacada sixirka, marka you have to, waa inaan protection idiin noqdaa, aan maalinta sixirka soo galaa oo aana burburiyaa sixirka la cusboonaysiinahayo oo rabo dalka in lagu qabsado. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Samsam Dayb, soo dhawa habar yar, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waan degdegsanahay, shaqaan ku degdegsanahay, xoogaa yar baan idinla qaybsanahayaa. Arrin deg deg oo hadda Xamar iga soo gaartay oo la bilaabay xalay ayaan rabaa inaan idinla qaybsado. Shacabkayga Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaanba, dowlad ku sheegta Xamar joogta ee Khayre Duufle uu maamulka u hayo iyo ninka la leeyahay Fahad Yaasiin ee Xamar fadhida ee shacabka Xamar ku gumaadaysa ayaan fariin idinkaga hayaa, waana idinla qaybsanahayaa. Soo dhawaada, markee taas baa iga go-an, wax kasta oo akhbaara oo deg deg leh inaa idinla qaybsado, insha Allah bidnillaahi kariim. Ahi, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Soomaaliyay, Soomaali Soomaali baa iskale, Soomaali Soomaali baa iskale. Dhulka Soomaali oo isku weer ilaa Raas Caseer iyo Raas Kambooni Soomaali baa iskale. Taas wax muran ka taagan yahay ma jirto. Adduunka dhana way ogsoon yihiin in dalka Soomaaliya ay Soomaali leedahay. Taas waa mid. May waa maqlay, waa maqlay. Arrinta gadaal baa idinkaga sheegi doonaa, wax arrimaha socdaan idin sheegaya, laakiin siday u kala horeeyaan ayaan idinkala qaybsanahayaa. Waxaa xalay ka bilowday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Xamar Cadeey. Waxaa xalay uu ka bilaabay ninkii Khayre Duufle ahaa iyo islaantii Maxamed uu qabay, Sayna Bilqan. Waxaa laga bilaabay xalay in lacag la qaybiyo, in Hawiye loo qaybiyo, in la yidhaahdo Hawiyaan idinkugu fadhiyaa kursiga, Hawiyow garab isiiya, Hawiyaan ahay anoo wiil Hawiye ah oo ina libaaxsan ka taabta ayaa waxaan rabaa kursiga inaad ii ogolaataan. Xalayto Khayre Duufle wuxuu bilaabay lacag inuu qaybiyo magaaladii Muqdisho, inuu meel kasta ku qaybiyo, inuu wasiiradii ku qaybiyo, inuu shacabkii ku qaybiyo, inuu ugaasidii ku qaybiyo, inuu kaabaqabiladii ku qaybiyo, uu yidhaahdo Hawiyow i taageera. Soomaaliyay, waxbaan idin weydiinayaa. Soomaaliyay, 2 sano ayay dowladdan candhawadaagta Xamar fadhidaa. Soomaaliyay, waan isla ognahay labadaas sano reer candhawadaag iyo reer xidid dhibka ay shacabka Soomaali ku hayaan magaalo madaxda Muqdisho ama dowlad goboleedyada. Waa is ognahay dhibka ay dalkeenna ku hayaan, waan is ognahay.
Waan is ognahay xasuuqa ba'an lagu sameeyey. Waan is ognahay in caburis xun laga sameeyey magaala madaxda Muqdisho. Waan ognahay dariiqyadii shacabkii Soomaaliyeed in laga xiray. Waan ognahay in maxay haytay wariyaashii afduub lagu xirto oo lagu afduubto ninkii hadla. Waan is ognahay in qof allaale qofkii dowladda wax ka sheekaysta la caburiyo. Waan is ognahay siyaasiyiintii Hawiye in dalkii laga cayriyo oo la caburiyo oo maxay hayteen xabaalo wadareed loo sameeyo. Waan is ognahay in suuqyadii magaaladii Muqdisho Xamar Cadde la gubahayay. Waan is ognahay in askartii Soomaaliyeed baahi lagu dilay oo aan mushahar la siinin, oo mid la xiro iyo mid la dila iyo mid la ceyriya iyo mid lagu bahdila oo mushaharka laga goosta ka dhignay. Waan is ognahay hooyada maskiinta ee baahan ee gaajeesan dariiqii ay mari lahayd in laga xiray. Waan is ognahay oo waan ognahay baarlamaankii inuu burburiyo Khayr. Waan ognahay in Xamar uu xasuuq ba'an ku sameeyey hanti hadday noqoto, suuqyadii hadday noqoto, shacabkii hadday noqoto, siyaasiyiintii hadday noqoto, hooyooyinkii Soomaaliyeed hadday noqoto, ilmihii hadday noqoto, in shacabkii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku noolaa inaysan maanta nabadgelyo aysan ku jiifin. Waxaan isweydiinaynaa Soomaaliyeed, shalay Khayre Hawiye ma ahayn miya? Shalay kursiga Hawiye ma ugu fadhin miya? Ma maantuu Hawiye noqday Khayre? Ma maantuu Hawiye noqday markuu shacabkii xasuuqay? Ma maantaan labada sano anigoo qaylinhaya oo miidiyaha ka hadlahaya ya oo dhahay war shacabka daa, war siyaasiyiinta daa, war shacabka dariiqyada u fur, war baarlamaanka ha burburinin, war kursiga Hawiye labadii kursi adaa fadhiya, war kii magaca ku sheekaha magacayla wadaaga kursigiis adaa kala wareegay, war si sharaf leh oo wanaag leh ugu shaqay shacabka Soomaaliyeed, dalkaaga ugu shaqay. War haddaa rabta xitaa inaad soo noqotid si sharaf leh, cid kaama xigtee, si sharaf leh oo wanaagsan nabadgelyada u soo celi. Shalay marka waxaa suuqa haya Soomaaliya, maanta inuu lacag uu qaybiyo ee xalay uu lacag ku qaybiyo Xamar, uu yidhi Hawiyow idoorta, Hawiyow waan maxay hayteen waa idinku soo noqonayaa, Hawiyow Hawiyaan ugu fadhiyaa, Hawiyow wiil Hawiyaan ahay, Hawiyow wiilkiinni baan ahay, Hawiyow waxaan ahay wiilkiinni kursigaanaa idinkugu fadhiyo. Adeer Khayre Duufle, Hawiye ma tihid. Adeer Hawiye ma tihid, Soomaalina ma tihid, Hawiyana ma tihid, Soomaalina ma tihid. Because haddaad Hawiye tahay, qabiilka Hawiye haddaad sheegatid, shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ma burburiseen. Hooyada Soomaalina dhulkeedii ma dhacdeen, hooyada Soomaaliyeedna dhulkeeda ma iibsateen. Tuug baa tahay, annagu waa ku ogsoonnahay. Kan magacayla wadaagsana waad ku shaqaysataan, maqaarsaar buu idiin yahay. Dhulka adigaa boobka bilaabay, badihii adigaa boob bilaabay, gaaskii adaa iibsanahaya, ma garatay? Adaa tuuga baddeenii Soomaaliyeed ee iskuweer fiid ah adigaa China kula dhiilgareeyay inaad tidhaahdid maxay ahayd kalluunka daldasha, may garatay? Waxa weeye adeer Hawiye ma matashid. Hawiye ayagaa iskale magaala madaxda Muqdisho, majoritykooda ayagaa iskale. Hawiye waa dad Soomaaliyeeda. Hawiye lagama waaynin wadani ah oo Soomaaliya oo dalkiisa iyo dadkiisa badbaadsanahaya oo mutacallin ah oo siyaasi ah. Hawiye lagama waayin. Hawiye lagama waayin nin ammaanada ilaalinhaya. Hawiye lagama waayin nin dowlad micnaheeda yaqaana. Adeer dowlad micnaheeda mataqaana. Khayra Duuflow, tuug Soomaali madaxan loo soo diraa tahay, tuug qaa'inahaa tahay, tuug dilaa ah baa tahay, tuug aan xishoonin baa tahay, tuug aan Ilaahay ka baqin baa tahay, tuug waxaa tahay Ilaahay Soomaali usoo diraa tahay. Adiga iyo Fahad Yaasiin ninka futada ruxaya, adiga iyo Fahad Yaasiin, dalkana wuxuu u afduuban yahay Soomaaliyay Fahad Yaasiin iyo Khayre. Soomaaliyay haddaad i maqlaysaan, dalka wuxuu u afduuban yahay, dalka waxaa ku tumanahaya, dalka iibka beenta ee xaraashka waxaa ku haya Khayre iyo Fahad Yaasiin. Kana qalinku ugu jiidahaya. Waa nin la haysta, waa nin lagu shaqaysto, waa nin dadka lagu soo diro, waa nin magaciisa lagu sixido wax kasta, waa nin la ishor dhigo, waa nin lagu adeegto, waa nin la yidhaahdo noo hadal dadka noocay, siyaasiyiinta noocay miidyaha noo gal, siyaasiyiinta madaxda Soomaaliyeed soo martay caay naagahooda iyo dumarkooda lacag ku bixi. Waa heerkaas, waa heerkaa reer Sixiroole. Adeer waana dhaafaysaan, waxa qabiil la yidhaahdo ma jirto.
Soomaali maanta meeshii ugu xumeed baa geyseen. In allaale intii wax soo marta dowlad tii ugu xumeed weeye. Anu runtaa ka hadlaa, tii ugu liidatay weeye, tii Soomaali meel kasta ka dhibaataysay weeye, tii Soomaali dhibaato iyo wareer gelaysatay weeye, tii Soomaali xasuuq u geysatay weeye, tii Soomaali waxaysan maanta ka soo kabsan karin gaarsiisaa tihiin. Anu runtaan ka hadlaa. Soomaaliyay, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Soomaaliyay, dhaqan waxayna bareen, dhaqan waxayna bareen aan weligeed ka dhicin madax Soomaaliyeed. Dhaqan waxayna bareen aan weligeed adduunka laga arkin. Dhaqan waxay la yimaadeen waalan ee been ah ee farahooda kala xadhayaan, farahooda ayay kala xadhayaan, kelmad xalaala ma yaqaanaan. Laakiin finally annagu shacab ma haysano, laakiin dhul waa haysanaa. Dhul qani ah waa haysanaa, laakiin shacab ma haysano, laakiin dad ma haysano, laakiin dhul qani ah ee dalka Soomaaliya waa haysanaa. Laakiin Ilaahay ayaa noo hiilinhaya, Ilaahay ayaa xaqeenna noo soo saarhaya, Ilaahay ayaa xaqeenna iyo beenta shacabka loo sheegahaya dowladaha dariska ah ka hadal siinhaya. Kenya, dowladda Kenya, Soomaaliyay, dowladda Kenya waxa weeye waxay ku dagaalamaysaa dhul aysan lahayn. Shalayna khalad loogu saxiixay, shalayna khalad looga iibsaday, shalayna khalad loo siiyey. Soomaaliyay, Kenya waad ogtihiin dhibaatada Soomaaliya ku hayso. Soomaaliyay, Kenya maanta waxay noo sheegtay runta. Gaaskii lagu xaraashahayey, maxay ahayteen, Ingiriiska London lagu xaraashahayay ee laysinadii la kala qaadanahayay ee arjiyadii kambaniyadii qodan lahaa arjiyadooda gudbisanahayeen, ayay kuu sheegtay dowladda Kenya in gaaskaas la xaraashtay, in shacabka Soomaaliyeed been loo sheegay oo la yiri auction weeye gaaskeenna iyo mukhaadaraadkeenna, waxaan rabnaa inaan ogaano meeshay ku jiraan. Oo xataa siyaasiyiintii Soomaaliyeed uu ku aflagaadeeyey ninka magacay la wadaago, uu miidiyaha usoo fariisto, yiri miidiyaha u fariiso. May garanaysaan? Waxa weeye Soomaaliyay, haddaad caqli leedihiin, Kenya runta idiin sheegtay. Waxaa laysku haystaana waa dhulkaagii iyo gaaskaagii iyo baddaadii. Kenya hunguri baa ka soo galay baddii, maadaama ay fara badan ka haysa nimankan tuugada candhawadaagta ee Xamar fadhida, ama Fahad Yaasiin ama Khayre Duufle ama Maxamed Farmaajo ninka laleeyahay magacay la wadaaga. Waxa weeye fara ayay ka haystaa dowladda Kenya. Hantidii shacabka Soomaaliyeed ay ka boobeen, ay ka dhaceen, ayay Kenya gashteen. Hadday noqoto guri, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto lacag, wax kasta oo dhan Kenyay gashteen. Wax allaale waxay boobeen Kenya. Marka waxay go-aan ku gaartay haddaysan baddaas Soomaaliyeed dacwada ku jirta aysan ka noqonin, uu Maxamed Farmaajo saxiixin, qalinka ugu dhufanin, xoolahoodana inay ka dhacdo, shacabka Soomaaliyeed ee Kenya ku noolna in ooda laga soo qaado. Wayna bilaabatay raafarkeedii. Maantaa la raafay shacabkii Soomaaliyeed. Islii maantaa raafkii bilaawday in shacabkii loo soo raafo. Kismaayo iyo Jubbaland ilaa iyo Gedo ilaa iyo maxay ahayteen ilaa iyo intaasna ay xoog ku qaataan. Laakiin Ilaahay ma oran. Jubbaland Soomaali baa iska leh, waa dhul Soomaaliyeed. Ilaa NFD dhul Soomaaliyeed waaye. Laakiin way tashadeen Kenya dhulkeena inay dhacaan, baddeenina inay dhacdo, laakiin Ilaahay ma oranin. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ku nool Kenya ee saake raafka lagu bilaabay, waxaan idin leeyahay isaga soo baxa, isaga soo baxa, xoolihii idinka galay ka samra, isaga soo baxa. Ilaahay baa irsaaqad badan, dhulkiinni baa barwaaqaa, dhulkiinni baa sharaf leh, dhulkiinni baa dhul fiican leh, dhulkiinaa dhul wanaagsana. Waxa weeye isaga soo taga gumaysiga Kenya. Aan hortaa idiin sheegaya, because waxa weeye Jubbaland waxaa iskale Soomaaliya, ilaa iyo NFD waxaa iskale Soomaaliya. Dhulkii Ingiriiska nooga boobay NFD bay wax moodan iyaga leeyihiin, laakiin maysan ku xisaabtamin maalintay Soomaali gacmaha isqabsato in laga soo jeesanahayo. Kuma xisaabtamin Kenya maalintay Soomaali gacmaha isqabsato, ma garatay, inay berito Soomaalidooda usoo jeesanahayaan kuma aysan xisaabtamin.
Dad wada dhashay iyo dad wada dhashay iyo dad isku jinsiyadna ma la kala goyn karo. NFD waa dhul Soomaaliyeed, Jubbaland waa dhul Soomaaliyeed, maxay ahayteen, Gedo waa dhul Soomaaliyeed. Waxaa iskale xuduudkaa Soomaali baa iskale, laakiin tuuga ayaana soo gashay, reer tuugaana soo gashay. Waxaa la yidhi labadii hee, labadii hee sir u heshiisaa saaq bay u coloobaan, labadii tuuga u heshiisaana lilaahi bay u coloobaan. Markay tuugay noogu heshiiyeen, tuugadii ay noogu heshiiyeen baa xaqi feeray ka dilaacay. Markee Soomaali baanu anagu been baana loo sheegay, annaga gaaskeenni been baana loo sheegay. May garatay? Gaaskeenii la xaraashanahayay ee rabay hal reeroo famila inay nin iyo xididka reer seedigiis inay ku maalqaboon ku noqdaan, inaysan doorasho samaynin, inay ku soo noqdaan lacagtaas ay qaadanahayaanna inay ciidamo private ku qabsadaan Eritrea iyo Etoobiya ayuu go-aankoodu ahaa. Inaysan election dhicin, inaysan kursiga ka degin, in lacagtaas Etoobiya Eritrea ciidamo la siiyo, lagu baygareeyo private oo la yidhaahdo noo qabo Xamar, noo qabo Xamar, kursiga ka degi mayne, qofkii isdhaqaajiyana madaxa ka toogta. Laakiin Ilaahay ma oranin, Ilaahay meel dhexa ayuu usha nooga qabtay. Soomaaliyay, Soomaaliyay, waa nasiib badan tihiin. Soomaaliyay, waa nasiib badan tihiin, waana nasiib xun tihiin, waa nasiib badan tihiin oo dhulkiina Alle idiin badbaadin hayaa. Tuugadii idiin heshiisaa xaqa feeraha ka dilaacaysa. Waa nasiib xuntihiin oo dad xunoo tuugaha idiin yimid. Waa nasiib xuntihiinoo ta tuugaah baa idiin yimid ee dhulkiini dhacahaya, ee baddiini iibsanahaya, ee gaaskiini iibsanahaya, ee shacabkiini xasuuqahaya, ee been idiin sheegahaya, ee boob iyo dhaqan xumo iyo fusuqnimo iyo iskaandalanimo iyo wax diinta ka fog idinla yimid ayaa idin soo galay. Taasna waa ku nasiib tarantihiin. Laakiin anigu waxaa idin leeyahay, dad islaanaad tihiin, salaadaad tukataan, Ilaahay waxaad uga baridaan tuugadan un Alla naga hor dhaqaajiyo. Ilaahay waxaad uga baridaan tuugadan Allah naga hor dhaqaajiyo. May garateen? Waxa weeye hadda waxay soo istaageen siyaasiyiintii dumarkooda inay caayaan, inay lacag ku bixiyaan. Annagu dhaqankaas ma lahayn. Siyaasiyiin waa soo maamuleen dalka, wax iscaayayo, wax naagahooda lacag isku bixinahay miidiyaha ma jirin. Nin walaashiis lacagta ku bixinaya in lagu caayo yuu daynhayaa? Anigana Farmaajo ah buu lacag ugu bixinaya, maxaa Farmaajo buu leeyahay walaashay caaya, yuu daynhayaa? Marka waaba dhaqankiisa noocaasa, waaba hee dhaqankiisa noocaasa. Marka anigu waxaa idin leeyahay, Soomaaliyay, Soomaali baa iska leh. Soomaaliyay, qabyaaladda iska daaya. Soomaaliyay, cadowgiina u midooba. Soomaaliyay, waddankiina iyo dalkiina ilaashta. Soomaaliyay, shacabkaas Soomaaliyeed u naxa ee Xamar ku rafaadsan, walaalihii Soomaali garab istaaga, walaala noqda, midooba. Soomaali hadday midowda cid wax ka qaadi karta ma jirto. Ilaahay baa burjina siiyey, Ilaahay baa karaamana siiyey, Ilaahay baa caqlina siiyey, Ilaahay baa waddan fiicanna siiyey, Ilaahay baa na siiyey cimilad fiicanna siiyey, Ilaahay baa na siiyey waddankeena inuu qani ka dhigo. Ilaahay waa ku jecel yahay. Ilaahay u toobad keena, iska daaya qabyaaladda, iska daaya qabyaaladda, walaalo noqda, tuugadana iska saara. Tuuga Xamar idiin fadhidana u midooba. Waxa la yidhahda dowlad ma jirto. Dalka waxaa hogaamiya Khayre iyo Fahad Yaasiin. Khayre iyo Fahad Yaasiin doqonkii magacay la wadaagayna orod noo tag baa la yidhi. May garatay? Orod aad Africa soo tuugso, Ahuuri tuugso si lagula heshiiyo. May garatay? Waxa weeye maxay ahayteen waddanka uu tegay haddadan ee la yidhaahdo maxay ahayteen? Waryaa iisoo qora magaceeda, ii sheeg waddanka iisoo qora, waddanka hadda haa magaaladu aada iisoo qora. War hadha waddanku hadda aada ii sheega, waddanka uu hadda aaday ee Africa. May garateen? Wuxuu u aaday Burundi. Ha, Burundi. Thank you, thank you walaale, thank you. Burundi uu aaday, wuxuu u aaday in Uhuri laga baryo, in Uhuri uu tuugsado, in Uhuri uu la heshiiyo, in Uhuri uu baddii Soomaaliyeed ee annaga aan lahayn oo labada jeer aan ku guulaysanay oo marka saddexaad dacwada noo taallo, wuxuu u aaday inuu baryo baddiina inuu siiyo Uhuri saddex Maxay hayteen ayuu xujo ku xiray. May garanaysaa Soomaaliyeed? Saddexda xujo uu ku xirayna waxaa weeye, maxay ahayteen, baddi kow in lagu wareejiyo, labo gaaskii la iibiyey ee laysankiisa lasoo saarahayay oo ay rabeen reerkan reer xididka ah inay ku bulaalaan oo askar private ku qabsadaan ooy dalka ku afduubtaan, in la joojiyo, waraaqahoodii ay caddeyntii tuugadii kambaniyadii ay ka iibsadeen loo soo celiyo oo la stop gareeyo. Haddii kale gaaskiina waxbaan ka leeyahay waay, anaa wax ka leh wey, haddaa isiin weydeena gaw iyo gish male wey. Marka waxaan idin leeyahay, Maxamed Farmaajo wuxuu go-aan ku gaaray Soomaaliyay baddii inuu ku wareejiyo Uhuru, baddii inuu siiyo Maxamed waa taagan yahay. Soomaaliyay, indhaha kala fura. Soomaaliyay, mar kasta oo cillad dhacdo, mar kasta oo dhibaato dhacdo, ninkan wuxuu u cararaa uu diyaaradda usii fuulaa, uusan dalka u kala jeclayn oo mixnada dalka ku jiro kala jeclayn oo dhibaatada waddanka jiraan kala jecleen oo shacabka qaraxa ku baaba'ay oo dhimanahay uusan u tacsiyeyneynin. Waxa weeye mar allaala markuu baxayo wuxuu qaadanayaa diyaarad private iyo $400,000 oo US ah ama $500,000 oo US ah buu jeeb kusii ridinayaa. Canshuurtiini ayuu boobayaa, ku raaxaysanhayaa. Wax dalaya, wax shacaba iyo wax uu dan ka leeyahay midna ma jirto. Ma garatay? Khayra Duuflana wuxuu leeyahay iska bax, anaa dalka sii maamulaya, anaa kasii shaqaysanhaye, soco. Marka waa nili heshiiyey Soomaaliyay. Waxa weeye indhaha kala fura, yaan iliga faa'iidaysanin, qabyaalad yaan la isugu kiindirin. Miidiyaha waa nila dhegaystaa, waa la turjubaanaa. Maxamed Farmaajo qabiil mas-uul kama aha. Maxamed Farmaajo qabiil shaqo kuma lahan. Maxamed Farmaajo calooshiisu shaqaysta weeye. Magacii Mareexaana waa ceebeeyey, magacii aabbahayna waa ceebeeyey, aabbahayna qabriga waa ka ladi la'yahay. Waxa weeye Soomaaliyay, waxaan leeyahay aniga oon ileh Idil Farmaajo, Idil Cabdulaahi Farmaajo, indhihiina kala fura, qabyaaladana iska daaya, u midooba tuugada ee maxay ahayteen maafiyada ah ee maxay ahayteen ee fadhida Filla Marqaan fadhida inaa iska qabataan, dalkiina inaa badbaadsataan, cadaawaha dalkiina raba inuu boobo inaa ka ceshataan. Kenya daris baan ahayn, dhul ay leeyihiin Kenya kuma haysano. Hadday diideen walaaltinimadii iyo darisnimadii inaana laysku soo xadgudbin, dhulkeenna Soomaali baa iskale, waa inaan kula jihaadnaa. Dhulkeenna annagaa iskale, dhulkeennu waa inaan ilaashanaa. Dhulkeennu for sale ma aha. May maqlaysaa? Dhulkeennu for sale ma aha. Dhulkeenna annagaa iskale, ciiddeenna annagaa iskale, gaaskeenna annagaa iskale, khayraadkeenna annagaa iskale. Shacabkeenna waa naga tiro badan yahay. Waxa weeye dhulkeenna aan ku iimaansano, dhulkeenna aan ku iimaansano. Qabyaaladana iska daaya, qabiilkana iska daaya. Walaalaha tihiin, wiil iyo abtigiis baynu nahay. Soomaaliyay, cadowga aan u midowno. Cadowgeyna waa Etoobiya iyo Kenya, cadowgeyna waa Etoobiya iyo Kenya. Waxaa weeye Kenya runta idin sheegtay, gaaskiina inuu la iibiyo idin sheegtay, gaaskii inay ku haysatay idin sheegtay. Wax idinka dahsooni ma jirto. Haddii shalay uu been idin sheegay kii magacayla wadaagoo doqonka ahaa ee lagu shaqaysanahayay, waxaa weeye been weeye. Gaaskiinii waa la iibsaday, laysinadiina waa la samaysanayaa, arjiyadiina ilaa iyo November bay ku eg tahay kambaniyada kala qodan lahaa gaaska. Bishan February dhammaadkeedana waxaa soo istaagahaya Xamar ilaa iyo Jubbaland, waxaa soo istaagahaya maraakiib ilaa iyo 40 maraakiib iyo ciidamada badda ay China wataan. Kalluunkeennii baa la xaalufinahayaa, kalluunkeennii baa la urursanahayaa, kalluunkeennii baa China qaadanahayaa iyo macdano badan oo badda ku jira. Soomaaliyay, u istaaga. Soomaaliyay, hooyada baahan Xamar joogta, hooyada baahan ilaa iyo Somaliland joogta, hooyada baahan ilaa iyo Soomaaliya eeriyadeeda ku nool, cunuga baahan ilaa iyo Soomaaliya ku nool, maxay aabbaha maskiinka oo gaajeysan oo sariirta ku urursan maxay hayteen baahan, asagaa iskale, curyaanka asagaa iskale. Wax allaale wixii dalkaa ka soo baxo waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Wax allaale wixii dhaqaalaha, wax allaale wixii gaasa, wax allaale wixii macdana, wax allaale wixii khayraada waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya iskama lahan hal famiil oo tuuga ah. Si fiican ii dhegaysa Soomaaliya, iskama laha famiil xidid Nin iyo naag iyo maxay ahayteen iyo tuug kaleeto oo maxay ahayteen meesha qabsadeen. Waxa weeye iskama lahan dalka, ayaga keligood iskama lahan, waxaa iskale ilmaheenna, ta ilmaheenna waxay sii dhalaan, waxay sii dhalaan, waxay sii dhalaan. Dalka annagaa iskale, aan ilaashano, aan u walaalowno. Qabyaaladda iska daaya. Khayrow, qabyaalad ku soo noqon maysid. Khayra Duuflow, lacag ku bixin maysid. Hawiyaan isla nahay. Hawiyow, waa idiin soo noqon haya. Hawiyow, lacagta qaata. Hawiy wiilkiinni baan ahay. Hawiyow, anaa idiin soo noqonahay. Hawiyow, i aqbala. Hawiyow, aa idiin soo noqdo. Adeer Khayre, waa kaaga dhamaatay. Shalana candhaa ku timid, haddana waa shubtay, haddana waa fashilantay. Cid idin rabta male. Soomaali oo dhan cid idin rabta male, cid idinma rabta male. Kursigii Hawiina waa wasakhaysay. Kan ila dhashay magaca ila wadaago doqonka ah oo candhada kugu keenayna kursigii Daarood waa wasakheeyey. Labadiina laba wasakh baa tihiin, labadiina laba wasakh baa tihiin. Iyo tuugga futada kuusan leh ee Fahad Yaasin leey, tuugga futada kuusan leh ee Fahad Yaasin leeyahay, labada baasaboor haysta ee baasaboorka Qatarka iyo baasaboorka Kenyaatiga wata ee Al-Shabaabka ah. Adeer, waa idinkaga dhammaatay. Waa siduu idin yiri ninkii mucaaradka ahaa Uhuru, mucaaradkiisa ka soo horjeeskiisa muxuu ahaa? War magaciisa iisoo qora. Laba laba baasaboor bay haystaan, waa siduu u yiri. Khayro laba baasaboor buu haystaa, Mustafa Dhuxulow laba baasaboor buu haystaa, Fahad Yaasiin laba baasaboor buu haystaa, Maxamed iyo naagtiisana saddex baasaboor bay haystaan. See dalka ku maamuli karaan? Wadani Soomaaliyeed maba ahanba, wadani Soomaaliyeed maba ahana, waa wadani dalal kaleeta baasaboorkooda haystee. See dalka wadani Soomaaliyeed maba ahanba total mint. Markay dad baasaboor ajnabi haysta dalka ma maamuli karo. Dalka xaq waxaa ugu leeyahay ninka Soomaaliga wadaniga baasaboorka Soomaaliga haysta ayaa dalka madax ka noqon kara, maamuli kara, shacabka Soomaaliyeedna yaqaana dhibaatada haysata, barkii asaa ku noolaa, dhibka ku dhacayna waa ogyahay, dalkiisa iyo dadkiisana asaa u naxaya. Laakiin nin dibad ka yimid oo kuu soo shaqo tegay oo kuu soo lacag raadsaday oo dibadda gaajo ku ahaa oo soor iyo digir laga siinahayay oo karaani ka ahaa, nad inuu ku boobo adoo jaala Soomaali ah, nad inuu ku boobo, nad inuu ku boobo. Ha ka yeelina, ha ka yeelina. Adeer, Norwejiyaankaaga tuugga ah aad gaaska kula heshiisa ku laabo. Labadaada baasaboor Ingiriiska, baasaboorka Ingiriiska awati, baasaboorka Norwejiyaankaaga la noqo. Khayra Duuflow, Khayra Duuflow, labada baasaboor futada ku haysat la noqo adeer. Dalka Soomaali baa iska leh, Soomaali baa iska leh. Soomaali baan ugu hadlaynaa, Soomaali baan ugu dagaalamaynaa. Shacabkeenna Soomaali in allaale intii wadanina waanu istaagaynaa, waana kugu dhegannahay tuugada maafiyada ah ee dalka xooga rabta inay ku qabsato. No ee ka fakan weyday madaxdii naagahoodii ka fakan waayeen, madaxdii naagahoodii ka fakan waayeen inay kusoo siinahayaan miidiya lacag caaya. War nin aniga lacag iisoo siinayo walaashiisa yuu ka nahayaa? Nin aniga canshuurtii Soomaaliya, canshuurtii dalka uu ka qaatay shacabka Soomaaliyeed, ya canshuurtii uu dalkayga ka qaadanahaya, aniga lacag igu soo bixinahaya oo leeyahay walaashay oo qaawan keena caaya walaashay, yuu aaba yeelhaya? War ninkii gurigiisa soo hagaajiya, war ninkii gurigiisa soo hagaajiya, war ninkii maxay ahayteen akhlaaq leh, war ninkii caqli leh, war ninkii nadiif ah, war ninkii Ilaahay yaqaana, war ninkii gurigiisii kabihiisa soo nadiifiya ayaa gurigaaga kuu nadiifinaya. Nin gurigiisii wasaqaysan yahay adiga kuuma nadiifinaya gurigaaga. Wasaqdii gurigiisa kula jiray buu adina kuula imaanaya. Ii sheegaya, wasaqday meelaha kula jireen bay dalkii iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii Soomaaliya ula yimaadeen iyo nimankii madaxda ahaa ula yimaadeen. Xagee ku aragnay madaxa oo naagtiisa la caayhayo? Xagee ku aragnay dad wadanka u soo shaqeeya oo la aflagaadaynhaya Soomaaliya? Intaasoo niman ah ayaa dalka soo maamulay. Ma nin caayahayaad aragtay? Ma Sheekh Shariif oo caayhaya aragtay madaxdii ka horreysay? Maxaase shiiqood aragtay madaxdii ka horreysay caayhaya? Waa maya. Dhaqankan xagguu nooga yimid? Dhaqankan foosha xun leh xagguu nooga yimid? Nimanka madaxda xaasaskooda in la aflagaadiyo xagguu nooga yimid? Xagguu noogu yimid? Wadamaday joogeen dhaqanka ay ku hayeen baa lala yimid Xamar. Dhaqankii uu ku haya Maxamed Farmaajo, reer Farmaajo Xamar kula yimid. Dhaqankii aniga aad igu aflagaadeynayso lacagta iigu bixinaysay ayaad ula timid madaxda xaasaskooda inaad ku caydo, lacag ku bixisid. Marka Soomaaliyay, ha ka sugina caaqibo. Doqon lagu shaqaysta weeye, caqli bartiisana male. Se hadduu caqli leeyahay, Jabuutiyo walaaladeena Jabuuti oo shanta xitig ka mid ah ya intuu shalay Eritrea uga xigsaday oo cunaqabateynta Eritrea ka qaaday oo maxay ahayd Eritrea futada ka galay iyo Abi ayuu maanta ka tegay hadduu caqli leeyahay Jabuuti, oo sidii aad ogeyd u galay walaalaheen Jabuuti, oo sida aad ogeyd u galay walaalaheen reer Jabuuti, ya uu u galay dalkii Jabuuti, ya oo walaaladeen ah oo hiil walaala ninka cadowgooda uga soo furay, maxay hayteen xayndaabkii iyo xariggii ku jira uga soo furay, dhulkii ay ka qabsadeenna aan weli loo soo celin walaalaheen Jabuuti Eritrea ay ka qabsatay, ya oo u noqday wiil oo Abi dhabta uga fadhiyo, maantana uu dhulkoodii tegay asoo laga casumin iska dalaq yiri. Ninkaasaad caaqibo ka sugaysaan marka, ninkaasaad caaqibo ka sugaysaan marka, ninkaasaad caaqibo ka sugaysaan. Somaliland waa walaaladeen, waa dhul Soomaaliyeed. Muuse Biixi asagoona Abi u hoosgelin ayuu la fadhiisan karaa, u tegi karaa, casumi karaa, wadahadal u samayn karaa, la hor fadhiisan lahaa karaa, la heshiin lahaa, waxay rabaan siin lahaa, dowladda dhinac ka soo gelin lahaa, la xaajoon lahaa, isku keeni lahaa Soomaali oo dhan, cirif ilaa tu cirif walaaleen lahaa. Abiyuu u hoos galay, Abi buu yidhi na heshiisii. Abiyoo ku farxaya Soomaali inuu kala rido, Abiyoo raba Soomaali inuu isku diro, Abiyoo raba Soomaali dab inay kala qaadanin, Abiyoo raba fayraska Soomaali ku dhex jirtaa inuu Soomaali kala ilaaliyo. Soomaaliya caqli yeesha marka, Soomaaliyay caqli yeesha marka, Soomaaliyay caqli yeesha, Soomaaliyay. Ninka Abi hoos galay, ninba aanka Abi hoos galay, ninka Eritrea raba lacagta adig gaaska inuu askar kuugu qabsado, kugu muquuniyo, oo raba xoog inuu kugu haysto, oo laga dhaadhiciyey gaaskaan iibsanaynaa, Khayre afqabaal, Khayre duufle, Khayre maxay hayteen madax dheere, Khayre maxishoode iyo Fahad Futakuus ka dhaadhiciyeen. Yaa waryaa, lacagta gaaska ah waxaan ku qabsanaynaa private baan ku qabsanaynaa ciidan Eritrea iyo Etoobiya si dhulka aan ku qabsano, adiga madaxweyne kaaga dhigno. Caqligaasaa laga dhaadhiciyey. Ma oga meesha laga shaxaayo, ma oga in lagu shaqaysanayo, ma oga in la fashilinayo, ma oga dharkii in laga dhigaayo, ma oga shacabkii shalay u ooyahaya in la nacsiinahayo. Doqonow, doqonow, waxaan kuu leeyahay wax kuu dhiman male. Iscasil Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo, cid aad qasab ku qabsan kartid male, cid aad afduuban kartidna ma jirto. Soomaali way jihaadaysaa. Dalka aftuub kumaad qabsanin, dalka waxaad ku qabsatay dastuur iyo waxaad ku qabsatay xorriyad shacabka Soomaaliyeed kugu istaageen. Adeer, adeer, iscasil, waad qaawantahay, iscasil. Cid aad khasab ku qabsan kartaa balaadi Khayre, Khayre lacagta aad qaybinaysidna wax kuu hagaagaya male, cid kaaga yeelaysana male. Hawiyaan ahay aniga, halay ogolaado. Hawiye ma tihid, amxaar ayaa tahay, qabiilna aadan lahayn ee candho ku yimid baa tahay iyo sixir. Hawiyana ma matashid, Hawiyana ma sheegan kartid. Cayaal suuq amxaara oo Oromah ayaa tahay oo shacabka Soomaaliya loo qariyaa tahay. Dhaqankaa ku dhaqmaysid dhaqan Hawiye maaha, dhaqan qabiil leeyahay maaha dhaqankaa ku dhaqmaysid. Afqabaalow, tuugiyow, adeer, Hawiye lagama waayo niman siyaasiyiina, adeer, Hawiye lagama waayo niman experience.